Fashil isagaa madaxweynuhu fashila oo dowladnimo ku fashilmay oo laba jeer Soomaaliya aamintay oo maanta waxba gacanta aysan ugu jirin. Waxaan ka xumahay marka nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo 2 sano laba teeram waxa weeye la siiyey fursad inuu maanta garan laayahay dalkan meesha u socdo.
Dhibaato. Senator Faroole waxa uu yiri xubnaha mucaaradka meesha jooga waxaa loo soo dhiibayaa inay Muqdisho burburiyaan, gaar ahaan maamulka adigu deegaanada kasoo jeeda lagu eedeynaya.
Puntland dowladnimada Soomaaliya badbaadisaa, weligeed badbaadin jirtay. Maalin Soomaaliya dhibaato uma geysan Puntland. Fiqi isagaa meeshu ka yimid la yaqaanaa oo qori watay, maantana isagaa ummadda caayaya. Puntland dowladnimada Soomaaliya ilaalisa horta. Axmed horena waa idinku sheegay, dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa inta xun ee cayda ah, waana foolxumo isaga oo magacii ummadda Soomaaliyeed wata oo wasiirkii difaaca Soomaaliya sheeganaya inuu si dadba si reeraysan u hadlo. Waxaan leeyahay wasiir, siyaasaddu noocaas maaha, waa ku fashilan tahay ee dib uga noqo waxaas.
Waa gartay. Gabagabadii, dhowaan waxaad sheegtay in Muqdisho aadan xorriyad ku dareemayn, bal Kismaayaad joogtaa, xorriyad ma dareemaysaa?
Markaan lahaa Xamar xorriyad kuma dareemayo, waxaan ula jeeday xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya dhex taagan oo tiimo.